Dunida ma yaro dadka maqalka naafada ka ah oo isugu jira dhexdhexaad iyo kuwa daran. Qofka maqalka naafada ka ah ma garan karo dhawaaqyada ka soo baxa bannaanka. Maqal beelku waxa uu noqon karaa mid fudud iyo mid culus. Haddaba magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga hirgeliyay iskuulka farsamada gacanta oo wax lagu baro dadka maqalka naafada ka ah, kaasoo la baro farsamooyinka gacanta oo isugu jira karinta cuntooyinka fudud, dawaarka ama dhar tulista, dhar karinta, kombiyuutarka iyo qorista af Soomaaliga. Ujeedka loo furay xaruntan ayaa ah in dadka maqalka la ay noqdaan kuwa wax bartay ayna helaan xirfadaha ay ku shaqaysan karaan. Guddoomiyaha ururka dadka maqalka la, Maxamed Cabdikariin Muuse, ayaa ka warbixiyay caqabadihii uu ka soo maray xilligii waxbarashada, sidaas darteedna ay tahay sababta uu u hirgeliyay iskuul lagu barto maadi, uuna yahay shaqsigii ugu horreeyay ee aasaasay xarun wax lagu baro dadka maqalka la.
Waxaa ahay aasaasihii Jubbaland ka aasaasay ardayda maqalka la inay wax bartaan, horumar ay sameeyaan, khaasatan magaalada Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay inay aan sabab u noqday dadka maqalka la horumar inay gaaraan. Maanta natiijadooda marka arko aad baan ugu farxaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay, yiri Maxamed Cabdikariin Muuse, haddaan ahay in aan hirgeliyo Kismaayo, aan ka hirgeliyo iskuul dadka maqalka la aanan weligeed hore u dhicin magaalada Kismaayo ilaa dowladdii Siyaad Barre inaysan ka dhicin in loo furo arday maqalka la iskuul ay leeyihiin oo wax ku bartaan oo xaqooda inay helaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ahaa qofkii aasaase bilaawe iskuul hadday noqoto. Markaan arkay heer fiican inay ka gaarayna, waxaan hintisay haddana inaan iskuul kale oo farsamada ah inaan u furo, oo aan maanta ay ka mid tahay xafiiskan aan fadhiyo inuu ku yaalo iskuulka farsamada. Waxaa igu qasbay in aan iskuul furo oo dadka maqalka la u furo caqabad ani hore iisoo martay. Waxaan ahaa dadkii Kismaayo ku dhashay, ku barbaare, weliba maqalka la. Waxay igu noqotay inaan wax barto caqabad aada u adag marigaan yaraa oo aan waxbarashada bilaabaye. Waxaan bilaabay iskuul caadi ah oo dadka wax maqlaayo ee wax ku bartaan. Aan waxaan bilaabay inaan la fariisto oo wax ku barto aasaasigii hoose oo dugsigii hoose aan ku qaatay. Kadib nafteyda way isiin weysay, fahamkii oo igu adkaaday, macallimiinta oon isfahmaynin. Waxaan sameeyey dalka dibaddiisa aan u baxay inaan wax kusoo barto goobo loo sameeyey iskuullo dadka maqalka la oo iyaga si khaas wax loogu baraan hele, sida dalka dariska nala ah ee Kenya. Kenya wax ku bartay, dugsiga dhexe aan ku qaatay, sarena aan kusoo qaatay. Kadib dib waxaan ugu soo noqday magaaladeedii ay ahayd Kismaayo. Markaan dib usoo noqday waxaan aasaasay, sidaa hore idinkugu sheegay, iskuulka dadka maqalka la. Alxamdulilaah, wuu hirgalay, meel fiican ay ka gaareen. Maanta dugsi hoose iyo dhexeba way dhigtaan, Ilaahay mahadis waaye. Waxaan noqday nin ku dayasho mudan.
Maxamed Cabdikariin Muuse ayaa sidoo kale aasaasay xarun lagu barto farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan, waxa uuna ka waramayaa sababta ku dhalisay hirgelinta xaruntan.
Waxaa lagu qasbay inaan iskuul farsamo furo waxay tahay dadka waxbarashada dhaafay oo age-kooda 18 ka weeye ilaa 35 sano jiro oo aan iskuullada maanta ka qayb qaadan karin, aadna u jecel inay xirfad helaan. Taasaan ugu khasabtay inaan xirfad siino oo farsamo ay bartaan, qof walba meeshuu jecel uu ka barto, sida xagga wiilasha tubooyinka, korontada, kombiyuutarada, gabdhaha xagga xinigii oo kale, cunno kariskii, dhar kariskii, harqaankii isagana meesha kama marno, si berri ay u noqdaan dad wax qabsan karo oo shaqaysan karo. Oo dee dadka maanta maqalkay la-yihiin maalin maskaxda naafa kama ahan, uu yiri Maxamed. Maskaxdooda fresh waaye, waxay jecel inay horumar gaaraan, ay kasbadaan oo kasabkooda soo saartaan, ay shaqaystaan, aysan baryootamin oo beri meelaha inta fadhiistaan dawarsi aysan noqonin.
Dunida waxaa laga xusaa maalinta dadka naafada ah, iyadoo dadkaasi inta badan tacadiyo kala kulmaan bulshada iyo inaynan dadka kale ula sineen nidaamka shaqo gelinta. Abshiraac Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.